Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aan kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Saaxiib yaal, Ruben Amorim waa na daaya saa ka warqabno. Barnaamijkan wargeysadan kaga hadalna xaaladda uu ku sugnaa iyo maanta Isniin shaqadiisa in la cadeyn karo. Breaking news soo baxan, wax yar oo muuqaal yar oon soo duubo qaybta ee shortiga soo dhigaan dabcan saacadihii lasoo dhaafay shaaca ka wada qaadna mid kula wadaagay in Ruben Amorim uu baxay. Haddaba macalinkan 14 bilood kooxda Manchester United hogaaminaya si rasmi loo racadeeyay, waxaana si ku meel gaara shaqada hadda ula wareegay Darren Fletcher, ciyaaryahanka hore ee kooxda Man United qadka dhexe kaga ciyaari jira, mas-uuliyadda haatan loo idmaday. Manchester United maamulkoodana tilaabo taxadir ku dhahan ay qaadan doonaan mar labaad mar kale inay qalad galaan, mar labaad mar rabaan mar kale inay qalad galaan. Waxay rabaan aad inay kaga fiirsaan inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Bal marka hore aan soo qaadana bixitaanka Ruben Amorim iyo maxaa laga leeyahay. Saaxiib yaal, warbaahinta Ingiriiska oo idil waxay leeyihin nabara filis naxdin male, sababtoo shocking maba ahanba siduu u hadlay macalinkan. Waxay ahayd xalayto inuu quus joogo uu muujinayo in asiga iyo maamulka xiriirka ka dhexey uu burburay, ciyaartooy inuu keensado aan loo ogoleen, sidoo kaleetana shaqadiis toos faraha lagula jira, haddii manager laga dhigi waayana uu shaqada Manchester United ka tagaa, laakiin asigu uusan iscasilin, uu ka sugayo inta qofkii badal la imaanayo. Warkaas marka waa uu muuqata in dabcan ninkan uu baxayo. Sidaa darteed gelinka dambe ee maanta Manchester United maamulkooda waxay ku dhawaaqeen inay muhiim ahayd, laga maarmaan ahayd inay dabcan shaqada ninkan ka qaadaan. Sidaa darteed marka waxaa loo rajeeyay nasiib wacan, sidoo kaleetana waqti xasaas iyo Manchester United tilaabo qaado oo ku aadan inay isbedel sameeyaan. Shaqadiisana waxaa loo dhiibay ee Darren Fletcher. 40 jirkan Manchester United wuxuu qabtay bishii November 2024, markaas oo United ay kaga baxday keenistiisa lacag gaarayso 11 milyan oo euro ama 9.25 milyan oo lacagta poundka ay ku wareejiyeen kooxda Sporting Lisbon si ay Ruben Amorim kaga soo qaataan. Macalinkan 63 kulan oo Manchester United hogaamiyey, 25 kulan oo kamid uu guuleystay 14-ka bilood ee kooxda uu hogaaminaya. Laakiin waxaa leeyahay dabcan hadda wuxuu noqonayaa macalinka labaad ee ugu cimriga yar ee Manchester United hogaamiye ee shaqada laga racadeeyay. David Moyes ayaa dabcan la racadeeyay 2014 markii uu kooxda uu joogay 8 bilood oo keliya. Haddaba ciyaaryahankii hore ee kooxda Manchester United qadka dhexe kaga ciyaar jiray Darren Fletcher oo 18 jirada kooxda hogaamiye ayaa haatan loo idmaday mas-uuliyadda ku aadan kooxda inuu hogaamiyo inta xilli ciyaareedkan ay ka dhiman tahay. Fletcher Manchester kuma cusbo, horuu qadka dhexe kaga ciyaari jiray. Sidoo kale wuxuu soo noqday technical director kooxdu, soo noqday madaxa farsamada kooxda intii u dhexeysay 2021 ilaa 2024, laakiin weligiis koox heerka koowaad ma uusan maamulin. 41 jirkan Scottishka Manchester United wuxuu u ciyaaraya intii u dhexeysay 2002-dii ilaa iyo 2015 oo ka tirsanaa, markaas oo shan jeer uu kula guuleystay Premier League iyo sidoo kale xilli ciyaareedkii 2007 2008 uu la qaaday UEFA Champions League. Sidaa darteed waxaa lagu wadaa inuu qabto dabcan news conferencega kooxda Manchester United, asigaa qaban doono Talaadada kahor kulanka Arbacada ee wajahayaan kooxda Burnley oo garoonka Turf Moor ay booqan doonaan. Marka Fletcher si lama filaan oo hadda ula wareegay xaaladda Manchester United, asigaana maamuli doono. Markaan dib ugu laabano ninka odaga Ruben Amorim, waxyaabaha eedsada waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, in macalinka natiijooyin fiican uu keeni waaye. Sidoo kaletana asigana wuxuu maamulka ku eedeeyay in ciyaartooyda qaarkood aan laga talagelin kuwa la keenay, iyo sidoo kale dabcan marka la fiirsho ciyaartooyda qaarkood kuwa baxeen. Sidoo kaleetana bishan Janaayo ugu darneed markii uu waxaan u baahnay ciyaartooy la ii keenane, maamulku waxay dhan waxa lagu keenaya malahan, tiimkaaga sii heeso, sababtoo in ka badan 200 milyan oo lacagta poundka ayaa weerar ku qarash garaysa xagaagii dhawaa, wax kasoo naasacadaadana maleh, kuwii aan kuu keennaaba isku toosin laadahay. Saa darteed macalinka marka wuxuu, daawadayaasha qiimaha badan, asigana ku adkaystay wuxuu alla wuxuu sameyn karo inuu iska sameeyo. Farmasoonka bacteria xitaa waa lagu qabsaday. Haddana waxaaba dhacdaba inuu meesha uu ka baxay oo shaqada laga racdeeyay. Inuu isbedel dhaco muhiim ay ahayd, sababta Manchester United sam ma aysan ku jiri karin. Janaayo 2024 Ruben Amorim, daawadayaasha qiimaha badan, markii la joogay, waa sanad ka hor, waxaa lagu tilmaamay in Manchester United uu geliyay taariikhda markii ugu xumeed ee kooxdan soo martay intii ay dhisneed 147 sano. Sidoo kale tan iyo dabcan horyaalka Premier League xilli ciyaareedka wuxuu ku dhamaysteen kaalinta 15aad, waa the lowest, meesha ugu hooseysa ee United ay gaaraan tan iyo xilli ciyaareed sanadkii ay ahaa 1974, markaas oo ay Division 1-ka ama heerka labaad u laabteen. Hal natiijo oo horumarla uu ka sameeyey waxay ahayd xilli ciyaareedka hore Europa League inuu finaal u gaarsiiyey, laakiin nasiib darro waxaa ka qaaday kooxda kubadda cagta Spurs. Sidaa darteed marka ninkaneeta Mbeumo iyo Sesko iyo Cunha iyo Senne Lammens xagaaga waxaa looga soo bixiyey 216 milyan oo lacagta poundka ah, wax kusoo kordhana kooxda malahan, saaxiibada qiimaha badan. Saa darteed waxaa leeyahay hadda taariikhda wuxuu noqday macalinka Manchester United hogaaminaya ee boqolley ahaan guulaha ugu yar gaaray, maadaama 32% kulamada Manchester United uu hogaamiyey uu guuleystay. United hadda waxaa waa campaignki Amorim waa soo idlaaday, next Darren Fletcher ayaa kooxdan hogaamin doono inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Sidaa darteed marka interim coach iska ahaan doonaa meel alla meesha ay la gasho Fletcher, laakiin waxaa waa Ruben Amorim chapterkiisii meeshaas ayuu kusoo xirmay. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Nin odaya waxaa waa dabcan Meesha ku daalay, timelinekiisana sidaas uu kusoo ilaaday. 63 kulan kooxda hogaamiyey, 25 kulan kamid uu guuleystay, 15 kulan barbardhac u galay, 23 kulan waa laga badiyey, 122 gool ee kooxda shabaqa gaarsiisay, 114 gool ee shabaqooda la gaarsiiyey. Waa meel iska furan ee marka Manchester United waxaa waaye ninkaan horan uma wadin, gadaalna uma wadin. Marka inuu at least la kala tago waxa uu arkaa aniga best solution inay tahay, xalka ugu macquulsan. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Halkaas sheekada markay maras, what next for Manchester United? Waxaa leeyahay macalinka ee United dooran doonta aad ay kaga fikri doonaan. Saa darteed marka xilli ciyaareedka inta ka dhiman Fletcher kooxda sii hogaamin doona, meeshuu rab ha kala dhaco ama top four ha keeno, hadduu rabo yuusan keenin, laakiin United waxay rabaan summerka inay keensadaan macalin weyn oo projectiga kooxda lagu dhisayo. Saa darteed macalimiintan ayaa Manchester United short list ugu jiraan, sida BBC da ay soo daabacaysa dhammaan shabakadaha kala duwan. Macalimiintana Manchester United waa macalimiin ay qaadan karto xagaaga oo ay si free ay ku heli karto. Thomas Tuchel oo kale xulka Ingiriiska hogaamiyey, markuu World Cup soo ilaado waa heli karaan. Julian Nagelsmann oo Jarmalka hogaaminaya, asigana markuu World Cup soo ilaado heli karaan. Didier Deschamps asigana World Cup hadduu soo ilaado qandaraaskiisa ku egyahay Faransiiska way qaadan karaan. Lionel Scaloni asigana way qaadan karaan, saaxiibayaal, macalinka Argentina hogaamiye oo World Cup kadib macsalaama dhahayo. Roberto Martinez oo asigana Portugal hogaamiyo, Mauricio Pochettino oo asigana Mareykanka hogaamiyo iyo Carlo Ancelotti waa macalimiinta hadduu World Cup soo ilaado Manchester United ay magacaaban karto. Intaba ma kala dhacaan. Dhinaca kale waxaa jira macalimiin kale oo kooxaha Premier League joogaan, shaqadooda la tixgeliya, loo arkay inay joogaan waqtigii hadda big club ay qaban lahaayeen. Waa Oliver Glasner oo hogaamiyey Crystal Palace, Andoni Iraola oo hogaamiyey kooxda kubadda cagta ee Bournemouth iyo sidoo kale Marco Silva. Saddexdaas macalinna xilciyaareedka markuu soo ilaado qandaraasada ay kula jiraan kooxaha ay hogaamiyaan uu dhaca, si free United ku qaadan karaa. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Manchester United marka saraakiisha suuqa u qaabilsanay, agaasimayaasha iyo kulli raggaas isla indha indheyn doonaan, waxbay shaqshaqayaan, kasoo dhex bixin doonaan. Dhinaca kale waxaan arkaya shabakadaha qaarkoodna waxay leeyihin Enzo Maresca kale Manchester United in loo dhiibo waa laga yaabaa, Xavi Hernandez oo kaleeto, laakiin ilaa hadda listiga Manchester United maba ku jiraan raggaas sida lasoo daabacayo. Marescana asoo Chelsea joogaa Man City laga celcelis weyn laga celcelinayo, telefoon kasoo wacay oo la xiriirayo, luuq kala hadlayo, waxyaabaha lagu kala tagay kamid ah. Marka I don't think uma maleynayo Maresca inuu qabanayo Man United, laakiin raggan kale waa rag macquul oo kulli ninkii loo dhiibo Manchester waxaa isle wuu kicin karaa. Marka aragtidiina ee ka dhiib, saaxiibayaal. Intaasaa sheekooyinka United kaga gudbaynaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa Manchester City lacaga haystaan. Sidaa darteed marka Crystal Palace waxay dhaheen ciyaaraankiina Marc Guehi naga gata. Palace waxay taagan ducaan in kugu darayna hal mar leenaga qaata, sababtoo ay xagaaga si free kaga tagaya. City waxaa leeyahay marka ciyaaraanka waa kaasaa idinka soo dhamaysta, haddaad soo dhamaystiin wax allaale waxaan waa qaadanaynaa, sababtoo ninkaan xagaaga free ku baxaya. Liverpool qalqaalo xoogan ugu jirta in xagaaga qaataan rabaan. Real Madrid, Bayern, Paris, Barcelona, koox kasta tartan ugu jirto, laakiin hadda yaa u dhawaan kara hadda? Marka Man City oo lacag haysato, tartanka Premier League inay ka haran aan rabin ayaa la sheegay, sida BBC dii dhammaan shabakadaha kala duwan Romano xaqiijinayaan inay Crystal Palace wadaxaajood ay la galeen, Palacena wadaxaajoodkooda ay soo dhaweeyeen. Sidoo kale tani, saaxiibayaal, waxay diyaar u yihiin Crystal Palace iyo Manchester City inay ciyaaryahanka kow la qalqaalasho. Haddii yes laga keeno ninkan wuu bixi doonaa sida la aaminsan yahay. Ciyaarta qiimaha badan Palace waxaa le ciyaaryahankaneet waxay ku rabaan markay ugu badato 20 milyan, 25 milyan oo pound. Waa 25 jir, qandaraaskiisa uu free uu noqon doono. City waxaa la Josko Gvardiol iyo Ruben Dias ayaa ka dhaawacmeen kulankii ay Chelsea la ciyaareen. Nathan Ake Guardiola qorshaha uguma jiro. Emergency waa marka deg deg ayuu u doonanaa ninkaaneeto Marc Guehi ama Guehi oo xagaaga hore kooxda Liverpool ku dhawaaday, wax kasta kala heshiiye, 35 milyan ku qaadan Irland dheg, laakiin qandaraaskaas wuu burburay, heshiiskaas wuu burburay. Hadda marka waxaan suganaa xitaa war ninkan City iska aqbal, haddaa aqbashid alle waa ku kala kici doontaa, warooy joog. Waxaa isleeyahay aad uu kaga faa'iideysan doonaa fursadda hortaalo. Dhinaca kale Federico Chiesa wuxuu ku laabanaya Juventus, sida ninka odagaa Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale tan haatan waxaa leeyahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto fursadda Juventus ee soo dabcan usoo bandhigtay. Xitaa Gazzetta dello Sport waxay leedahay Chiesa waxaa waa inuu hadda sii jooga, maba raba dhankaasi Liverpool. Si kastuu kooxda u jecel yahay, si kastee taageerayaasha u jecel yihiin, wuxuu arkaa Arne Slot plankiis inuusan qayb ka ahayn. Saa darteed marka Juventus formal contact rasmi ciyaaryahanka u muujiyaan xiiso oo ay leeyihiin nagu soo biir. Dhinaca kaleetana Juventus waxay u baahnaa ciyaaryahan dheeraad oo garbaha ka duuli karo. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Liverpool iyo ciyaaryahanka ayay ku xirantahay go-aanka ay gaari doonaan. Haddii Chiesa uu dhaho waa baxa, waxaan isleeyahay kooxda Liverpool ma celin doonta, asiga ku xirantay. War Chiesa meeshaan ka tag, Liverpool wax ku yaala ma leh. Runta ani sheegaa, sababto Slot ninkaa maba ciyaarsiibo xaaladan oo Isaaq uu dhaawacan yahay, Saalax uu maqan yahay, kooxdii baaba ee tahay, Ekitike xitaa oo maalin dhow dhaawacahay aan la ciyaarsiinayn. Waxaa muuqata marka in meeshaas, daawadayaasha qiimaha badan, ee Chiesa uu ka danaysta ee tahay intuu Slot uu joogo. Bal aan sugana marka meeshay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Saaxiibayaal, waxay soo gabagabaysay heshiiska Joao Cancelo kadib markii ciyaaryahanka uu aqbalay dhankaasi dabcan inuu imaado garoonka San Siro. Al Hilal ayuuna kasoo tagaa, sida haatan shabakada caanka ee Football Italia ee daabacayso. Cancelo xitaa mushaaraadkiisa 50% Al Hilal ayaa bixinayso. Ciyaaryahankan tayada Wanaagsan wuxuu diyaar dib inugu soo laabtay dhankaasi garoonka San Siro. Garabka midig toosuu kaga ciyaaraa, sababta kooxda Christian Chivu waxaa ka dhaawacan ninka odaga Nelson Dumfries oo 2 bil 3 bil garoomada ka maqnaan doona. Marka Sky Sport Italy xitaa waxay leedahay heshiiskan hadda wuu dhacay, ciyaaryahanka xitaa wuu aqbal dhankaas inuu imaado kooxda Inter Milan. Xitaa waxay u badan tahay Stefan de Vrij ama Francesco Acerbi midkood inuu heshiiskan uu qayb ka noqon doono. Dhinaca kale, kani waa 31 jir kaas oo dabcan kusoo laabanaya dhankaasi markii la fiiriyo Italian Serie A. Dhinaca kale, kooxda Lazio ayaa qalqaalo xoogan ugu jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ruben Loftus-Cheek oo dabcan AC Milan qadka dhexe kaga ciyaaro. Macalin Allegri ciyaaryahankan waxaa le wuu ka maarmaa, sababto ee waxaa hadda u haystaa qad dhexo fiican, xitaa ciyaaryahankii Zakaria usoo laabtay. Saa darteed waxaa le marka Milan waxay diyaar u yihiin Ruben Loftus-Cheek inay kaashaan, sida haatan Tutto Mercato Web ee daawacaysa, waxayna ku doonayaan ku dhawaad 20 milyan oo euro. Laziona cash fiican waxayba ka heleen ciyaaryahankooda Castellanos Malda oo ay ka iibiyeen West Ham United, ka siiyeen 35 milyan oo pound. Marka Ingiriiska inuu baxay u badan tahay, asigana toddobaad kasta inuu ciyaaro rabaa si dabcan dhankaasi xulka Ingiriiska World Cup uu kala qayb qaato. Lazio waxaaba jooga macalinkiisii Maurizio Sarri oo hore u ciyaarsiin jiray, saaxiibayaal. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaraya kooxda West Ham United si rasmi usoo bandhigeen Taty Castellanos oo ay kasoo qaateen Lazio, kaas oo xilli ciyaareedkan 10 kulan kooxda Lazio u ciyaaray, laba gool shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin sameeyey. Wuxuu qalin ku duugay heshiis 4 sano iyo bar ah. 27 jirkan Argentineska weerar ka ciyaaro 35 milyan oo euro ayay kusoo qaateen kooxda West Ham United. Lazio wuxuu kusoo biray 2023, markaas oo daawadayaasha qiimaha badan ilaa hadda uu u saftay ciyaaro gaaraya 98 kulan, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 22 gool, 16 caawinna uu sameeyey. Dhankaasi dabcan New York City iyo Girona iyo meelahaasuu ka daba wareega, laakiin Serie A uu joogay 3dii sano ugu dambeysa. Haddana Premier League imaana, wuxuuna geli doonaa West Ham United booska u baneey Niclas Füllkrug oo aan ka warqabna dabcan inuu ka tagay dhankaasi iyo gudaha Milan oo aada. West Hamna xaalad xun ay ku jiraan, kaalinta 18aad ayay fadhiyaan kala sareynta English Premier League, xilli ay kooxdan u baahantay inay soo kacaan oo ay ka badbaadaan ku laabashada heerka labaad. Waxayna Talaadada la ciyaari doonaan kooxda Nottingham Forest, ayadoo afar dhibcood ee Forest ka sareyso ay kaalin 17aad ay ku jiraan. Marka waa sugan doonaa siduu heshiiskaas ku suurageli doona iyo waxa dhici doona. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii la fiiriyay macalinka lagu magacaabo Rosenior. Waxaa la sheegay inuu mas-uuliyiinta kooxda Chelsea uu kulan la qaatay Liam Rosenior. Macalinkan dhalinyarada 41 jirkan waxaa lagu wadaa inuu la wareego mas-uuliyadda kooxda Chelsea laga bilaabo Talaadada, waxaa leeyahay dabcan gelinka dambe. Bluesna macalinkan, daawadayaasha qiimaha badan, mas-uuliyadda kooxda la siinayo waa lala ogaan doonaa oo lagama dhigayo manager dhammaystiran ee coach ayuu noqon doonaa, sababta waxay rabaan maamulka Blues macalin kasta oo kooxda imaado in siyaasadooda uusan ka hor imaanin. Ninkaana siyaasadda Chelsea waaba yaqaanaa, Stars baa u hogaaminaya, ciyaartooya keenayeen, kuwee dilaayeen, amaha wax lagu keenaya, shaqadu watay si brilliant u qabanaya. Haddana wuxuu arkaa step forward, tilaabo dahabi inay tahay. Buuqii muran uu gelinaya maba jirtaba kooxda Chelsea. Wuxuu taagan yahay ciyaartooy i keena, anaa ku howlgalaya, farmasoonka ma ii dhaafi kartiin lahaa, media ana ma la hadli karaa, wixii dhaawac iyo wixii dabcan ciyaaraya intaas ma leeyahay chance haa, siyaasadiina suuqgalka iyo wixii amaah lagu diraya, wixii la keenaya shaqo kumaliya. Anna waxaan u baahda waa soo jeedinaa tale ahaan, idinkana kasoo shuuray, waxay ii keeni karteen ii keena. Marka ninkaana u baahan yihiinbo madax taagtaag iyo mar rabaa mar labaa Chelsea inay dhacday, sida haatan shabakada Express ee daabacayso. Maresca waxaa le dabcan waa ku quus qaadaa Rosenior. Waxaa le kooxdan waa lagu wareejinaa, cid kaa haysata ma lahan, adigana siyaasadeena ku shaqeey, waxba yeesan iska hor imaanay, sida hadda lasoo daabacay. Marka ninkan yarkan waa Ingiriiska shaqadu la wareega, howshan wuu cabaa, saaxiib, sida lasoo daabacayo. Ugu dambeyntii, waxaan soo qaadan karnaa Franck Yannick Kessie ayaa macquul inuu dib ugu soo laabto Italian Serie A kooxda Juventus ee qalqaale ugu jirta ciyaaraankan Al Ahly u ciyaaro, reer Ivory Coast eh. Juve qad dhexe qabqabay ku dhisay hadday soo qaataan ninkan hore Milan ugu ciyaari jiray, waxaaba mashalaayo ahay, lacagoo Carabta u doonto waa kasoo dhargisaa ka warqabno. Haddana waxaa le Al Ahly inay kasoo qaataan Juventus diyaari u yihiin. Qandaraaskiisa bisha June uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, 60 bil xitaa waxaa le Al Ahly waa idin sii hanaynaye, bal xoogaa idinkana mushaaraadka naga sii dabara. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal. Marka Juventusna Franck Yannick Kessie ay doonteen. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.